Carshiga Rabbi cid uu isaga sababtiisa la gilgishay Sacad baa ka jiray, geeridii Sacad. Nin noocaasuu ahaa. Haweenay kastoo barooranaysaa been bay sheegaysaa buuhi, ilaa Sacad hooyadii mooye. Yacni ammaantay ammaantay waa dhab wey macnaha. Ninku saa waa ahaa. Socodkii baad nagu rafaadsaan rasuulka Ilaahi, waa rafaadnay, calaladii daate oo kabihii go'e oo ku gaadhi weynay oo kugu rafaadnay bay dheh. Nebigu sal alla alay wasalam marka uu galabtii gaadhuu soo mari jiray, markaasaa wuxuu dhihi jiray: kayfa amsayta, war Sacdow see tahay, see galabta kuugu soo gasha caawa, see tahay? Subaxdii markuu gaadhana nebigu waa soo mari jiray: kayfa asbaxta yaa Sacad, see waagu kuugu baryay, see tahay? Markaasuu nebiga sal alla alay waslam u sheegi jiray xaalkiisa. Soo maa Soomaalida waxay dhaheenba, haddaad ammaan rabtana dhimo, ya haddaad cayr rabtana guursay dhahan. 70,000 oo malag ayaa janaasada Sacad ka soo qayb gashay. Maalinkaa ka horna weligood dhulka cag mayna soo saarin buu nebigu sal alla alay wasalam. 70,000-ka ee malag waxay u yimaadeen janaasada Sacad bay ka soo qayb galeen oy u yimaadeen. Xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canhuma oo ku saabsan geeridii Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad saxaab jaliil uu ahaa. Dagaalkii waxaa la dhaawacay, muxuu ahay, Axzaab, isagoo dhaawaca la soo qaaday, masjidka nebiga la dhigay sal alla alay wasalam, halbowlaa furtay markuu xoogaa joogay, kadibna waa geeriyooday. Marka nin saxaabi oo qaaliya buu ahaa. Qiso cajiibuu marka leeyahay. Qisada riwaayaadkeedu way kala duwan yihiin, laakiin hal meel baa lagu soo ururiyey lifaa'idatihaa aan idiin dulmaro, isla masaladan oo calaaqa la leedahay. Halbowlaha ayaa Sacad nabar ka gaadhay, nin ugaasana waa ahaa maalintii Khandaq, kadibna waa cuslaaday. Islaan la yidhaahdo Rufayda oo dhakhtarad ahayd oo dadka dhaawaca daaweyn jirtay baa loo keenay, halkaasay markaa ku baxnaaninaysay. Nebigu sal alla alay wasalam marka uu galabtii gaadhuu soo mari jiray, markaasaa wuxuu dhihi jiray: kayfa amsayta, war Sacdow see tahay, see galabta kuugu soo gasha caawa, see tahay? Subaxdii markuu gaadhana nebigu waa soo mari jiray: kayfa asbaxta yaa Sacad, see waagu kuugu baryay, see tahay? Markaasuu nebiga sal alla alay waslam u sheegi jiray xaalkiisa. Habeenka uu cuslaan doono oo markaa xaaladiisu cuslaatay ayaa markaa markii ay dareemeen in lagu soo kordhay bay qaadeen, qowmkiisii baa qaaday, meel guriyay geeyeen. Rasuulku sal alla alay wasalam wuu yimi sidii caadada u ahayd isagoo weydiinaya: war awey Sacad? Waxaa la yidhi waa la qaaday, waa lala tegay meel heblaa la waa meel yaro durugsan. Nebigu sal alla alay wasalam wuu baxay marka, si deg deguu ku dhaqaajiyey, saxaabadii la socdayna way raaceen. Fa asraca almashya xataa taqataca shusuucu nicaalina wa saqatat ardiyatuna min acnaaqina. Saxaabadu waxay leeyiin nebigu orodkii iyo degdegu degdegahayay, kabihiina way naga go'een bay dheheen, wixii go' korka naga saarnaana wuu naga dhacay. Markaasaan nebiga u sheeganoon u dacwoonno, waxaan ku nidhi: yaa rasuula Allah, atcabtanaa fi lmashyi, socodkii baad nagu rafaadsaanay rasuulka Ilaahi, waa rafaadnay, calaladii daate oo kabihii go'e oo ku gaadhi weynay oo kugu rafaadnay bay dheh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: innii akhsha an tasbiqana almalaa'ikatu ilayhi fatagsiluhu kamaa ghasalat Xandala. Waxaan u degdegayey, waxaan ka yaabayaa inay malaa'igtu horteen dhaqdo oo inooga hormarto siday hadda ka hor Xandala u dhaqeen. Xandala khasiilulmalaa'ika, ninkii saxaabiga ahaa ooy malaa'igtu janaasadiisa dhaqday, sidiisii oo kale ayaa ka yaaba yidhi intay inooga hormarto inay dhaqaan, saasaan u degdegahay. Nebigu sal alla alay wasalam gurigii buu yimid Sacad yaallay isagoo la dhaqayo, hooyadiina markaa ay ooyeyso oo ay nooc baroor ah ay ooyeyso oo ay leedahay: wayla umma Sacdin sacdan baraacatan wajidda bacda ayaadin lahu wamajda muqadamun sudda bihi masadda. Iyadoo sidaa leh ayuu nebigu meesha tegay sal alla alay waslam. Markaasaa uu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: kullu naa'ixatin takdibu ilaa umma Sacdin. Haweenay kastoo barooranaysaa been bay sheegaysaa buuhi, ilaa Sacad hooyadii mooye. Yacni ammaantay ammaantay waa dhab wey macnaha, ninku saa waa ahaa.
Laakiin islaamaha kale baroorta, ruuxu markuu dhintay ammaan baa lagala daalaan, waxba ka jira. Soo maa Soomaalida waxay dhaheenba, haddaad ammaan rabtana dhimo, ya haddaad cayr rabtana guursay dhahan. Marka ammaantay ammaanaysa buu nabigu sal alla alay waslam, waa runteed buu rasuulku sal alla alay waslam. Markii la soo saaray Sacad oo janaasadiisii lasoo qaaday oo qabriga loo sii waday, ayaa qolyo munaafiqiinta ka mid ah waxay yidhaahdeen: maa akhafa sariira Sacdin aw janaasata Sacdin. War Sacad muxuu ahaayey sariirta lagu wado waa bacti nacashka, waa nacashkiisu fududa, yani xoogaa durid bay ka wada. Markaasaa nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, ujeeddadan meeshaan ka leenahay waata: laqad nazla 70,000 malakin shahiduu janaazata Sacd bni Mucaad maa wati'uu alarda qabla yowmaidin. 70,000 oo malag ayaa janaasada Sacad ka soo qayb gashay, maalinkaa ka horna weligood dhulka cag mayna soo saarin buu nebigu sal alla alay wasalam. 70,000-ka ee malag waxay u yimaadeen janaasada Sacad bay ka soo qayb galeen oy u yimaadeen. Rasuulku sal alla alay wasalam wuu sii waday. Markii wuxuu yidhi lagu tukaday oo qabriga la geliyey oo carradii lagu daday, ayaa nebigu tasbiixday sal alla alay wasalam, fasabaxa wasabaxnaa tawiilan, subxaana allah, subxaana allah, annagana waa la tasbiixsanay dheh. Uma kabara fakabarna, allahu akbar, allah, nebiguna waa takbiirsan, annagana waa la takbiirsanay. Markaasaa waxaa la ya rasuula allah, lima sabaxta uma kabarta? Maxaad subxaana allah iyo allahu akbartan faraha badan u tidhi? Laguguma aqoon jirin markaa janaasooyinkii aas ka timaado, tan maxaa dhacay? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: hada alcabdu asaalix aladii taxaraka lahu alcarshu, yacni addoonkan wanaagsan ee carshiga Ilaahay sababtiisa la dhaqaaqay. Waa xadiid kaleeto isagana meel kale ku yimidoo carshiga Rabbi cid uu isaga sababtiisa la gilgishay Sacad baa ka jiray, geeridii Sacad, nin noocaasuu ahaa. Marka wuxuu yidhi addoonkan carshiga Ilaahayba uu la dhaqaaqay, wa futixat lahu abwaabu samaa, samada iridaheediina loo furay, wa shahidahu 70,000 min almalaa'ika, 70,000 oo malaa'igtana ay janaasadiisa ka soo qaybgaleen, laqad tadaayaqa calayhi qabruhu. Ninka inta aad arkaysaana qabrigiibaa ku cidhiidhiyey buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Uma faraja allaahu canhu, kadibna Ilaahay baa ka faydoo ka durkiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: falow kaana axadun yanfalitu min daqtati alqabri lanfalata minha Sacd bnu Mucaad. Hadday ciduun cidhiidhiga iyo daqdada iyo cadaadiska qabriga ciduun hadday ka badbaadi lahayd, Sacad baa ka badbaadi lahaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka haddiiba Sacad hawshiiba uu muxuu ahay halis galay, yaa kaloo badbaadi marka? Ya ma cid kalaa badbaadi karaysa? Sidaas daraaddeed cala asaxiix mu'miniinta iyo muslimiinta ha ku kala duwanaadeen say wax u dhacayaan iyo sida looga faydayo iyo sida loogu fududaynayo, ha ku kala duwanaadaan, laakiin laa shaka cid ka badbaadaysa inaysan jirin daahirka axaadiista ka muuqata nebiga sal alla alay wasalam ka sugan. Ilaahayna tabaaraka wa tacala hayna badbaadiyo, wallahu aclam.